Maskaxdiina yani, like, ani waxaa aaminsanahay reer comment ku dhiiglayaal kulligiina aqli inuu idinka buuxo, dad idinka aqli badneen inaysan joogin social media. Reer comment ku dhiiglayaal, wallaahi waa ogahay boqolkiiba trillion, okay? Laakiin qaab waxaa la rabaa madaxiina, maskaxdiina loogu ciyaaro. Waxaa la keenay Sacuudi Carabiya. Saar inta kusoo nooleed Sacuudi Carabiya 30meeyo, taariikhda ma ogi meeqay jirtaa, laakiin 30 way dhan tahay, 18 sanay jirtay, bla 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 bla. 30-ka xataa lama hubo. Waxaa ku darsanaysiin iyada waaye amay tahay iyada, shakiyaa laidin gelinaa ama iyada tahay 30-ka waa Sacuudi Carabiya. Maamada waxay tiri hal wiil aan dhalay woo iga dhintay. Saare Qosol Wanaag maxay dhahdaa? Hal wiilaa ila dhashtay woo dhintay. Haddaa isku fiirisid haddana gabar ii eg intee ka keena maba ogibo. Soomaali ii eg adduun korkiis inay joogto markaa laga tago Roro inay jirto maba malaynayninbo. Roro qof aan inuu yeegee maba malayn mid dhashiina laho yaraanteedii markaan shuluq ahayo andhisas oo igaa mid ii egay keeneen. Bismi maantana waxaa isweydiinaa naagta iyaga intee laga keena taga iyadoo nool. Hadeeba nooshahay gabdhaas, cumar dheer iyo caafimaad Allah siiya. Taas hadeeba nooshahay, haddaan la helo waa idin baryaa, iisoo sheergaray inaan arkaan rabaa. Hadday markay weynaad ii ekaatay, kolley markay yareed waaba ii eg tahay, indhahaas buurbuuran waaba ii eg tahay. Taase meesha ka keena mo mucjiso waay, wallahi mucjiso waay dadkan. Taas haddaad soo aragtiin iyadoo nool ii keena. Laakiin reer aakhiraadyaasha in loo daato balanta ma ahayn. Reer social media Rasaq inuu reer aakhiraad galo balanta ma ahayn. Xal codoob iisoo duubaabo. Marka isoo wac horta number one oo isoo wac qararaf mobiilkayga saa u qabta waa fiiri Daahir Calasow. Too aa idin sheegay saaxiibtii cirka kasoo dhacday, anaa kolka iskula jirna sheekeysanayni. Waxaan ku leeyahay Daahir Calasow isoo wacoy, maxaa khaldan? Markaas waxay u dhahday TikTokiisa fiiri, akiid waxaa khaldan Daahir Calasow miska kaa soo wacanaaye, TikTokiisa fiiri. TikTokiisaan qore asoo waxaa arka cod iisoo duubay, waa qosle, been ma idin sheegaa, waa qosle. And then codkii oo soo dhameeyey kadib waxaan dhahay afaarahan faraha kala baxa, ha hadlin, wixii la sameynaya hala sameeyo. Xan fresh ani saaxiibteena socoto, ani iyada markaan la sheekeysana Snapkeyga xataa waa soo dhigaa. Saaxiibteeda markay qadka igula jirto weji malihi, iga dhaafaa ku dhahay. Marka arrintan beri Allahna gaarsiiyo, ma umaleyneyninbo sas dhan way weynaanayso. Meeqo video liisoo share gareeyey, meeqo video, meeqo meeqo oo la dhahoy kulaha waa adigii hooyada weysneede. Arrintaas da interest ku tahay imaw. Video waxaa arkay maanta oo dhahayo Saaro maalmo ka hor hooyadeeda raadinaysa. Maalmo ka hor hooyada intay ku raadina? 10 maalin koraa u dhaafay TikTok ma soo galo. 10 koraa u dhaafay, 10 maalin koraa u dhaafay TikTok ma soo geli. Haddaa soo galane waxaaba iyo cararsanooya bursano dhac waa ka baxoyaa. Arrimo kale iyo nolol kale iyo waxyaabo kale mashquul ku ahay, mashquulka adduunka wax kaleetan busy ku ahay. Hadda inaan ka hadla marabi waxaas. Markay soo dhamaadaan wax walba diyaar noqdo idinka arki doontiin. Fa intee lagu arkay marka anuu hooyaday raadinayo oo TikTok soo galay oo dhahoy hooyaday raadinaya? Hooyo dhimatay soo raadina haddana, hooyo dhimatay soo raadinaa, hooyo noolaa la raadiyaaye. Ma hooyaday macaana inkiri karaa? Aan 90-kii marmar anoo ilmeynaya idin tusaa marmar 90-kii waxbaa iga maqan, 90-kii ma dhamaystirni. Haddaan farxo gudaheyga isla markaas, wallahi anaa ba idin sheegin, haddaan farxo qoslo anoo faraxsan aan is arko, isla markii gudaheyga waxaa dhushka dhahaaya, laakiin ma ii dhamaystirmaya farxadeeda, sababtoo ah hooyadeeda la-aanteed waa noolaan lahani. Waa iska xoogsanooyaa adduunka xoog xoog, like ma adri dad ana camal hadday jiraan ama dad waalidkooda ka dhaqmi karaan hadday jiraan, like ani waxaa dareemaa inay igu dhex nooshahay, inay like wallahi farxad ma ii dhamaystirmato, ciid iima dhamaystirmato, dhalashadeeda ma ii dhamaystir, farxad walboon farxo adduun korkiis ma ii dhamaystirmayso. Bas wax ma ka qaban kari, wax ma ka bedeli kari, ma ili malii soo celinaayo. Haddii la dhihi lahaay like ootin oo daankaaga jeexayso haddaa oosto lagu soo celina, haddii la dhihi lahay ootintaan bilaabay ilaa liiga soo celiyo, waa iska oon lahay. Waxaa isku adkeeyaa bas cunugaa leedahay, cunugaa mas-uul ka tahay. Wallaahi cunugeyga ay celiyo. Qof bini aadan horta haddoo waalanaayo anaa waalan lahay. Number one iimaankeyga ay celiyo, number two cunugeyga ay celiyo. Waxaas dhahay cunugaa mas-uul ka tahay, aabihiisa uma dhowo, aabihiisa ma joogo, wadan khurbaad joogtaa, wadamadan waa ogtahay ilmaha sida fudud ee like oo Gacmaha ee gaalada ay ugu galayaan. Cunuga intaan kusoo tiri tacab beelaysay, cunuga adiga dhashay, cunuga adiga wax walba ku eh ahaasaa saaray, cunugaaga dartiisa u ahaaw naag adag. Hooyadii dhinaceeda markaa la gaaro, bini aadan iga daciifsan adduun korkiisa ma saarno, noole iga daciifsan adduun korkiisa ma saarno. Waa noolaan la ahay. Walaalkeyga la-aantiis waa noolaan karaa, waa noolaay. Aabaheyga la-aantiis waa noolaay. Hooyadii maalinka iga dhimatay ilaa hadda okay miihi. Waxaa iga maqan adduunka wax walbo adduun korkiisa saaran haddaa haasto, waxaa naaqis iga ah. Farxad walbo adduunka korkeeda saaran haddaa haasto, waxaa naaqis iga ah. Alxamdulilah, Ilaahay waxba iima dhimin. Ilaahay wax walbo i siiyey, Ilaah maada iskale. Wax walbo waa haastaa. Wax iga maqan adduunya korkeeda adhaa waxaas iga maqan ma jiro. Ubad waa haastaa, nolol qurux badan waa haastaa, farxad waa haastaa, lacag waa haastaa. Wax iga maqan male, everything waa ii dhamaystiran yahay. Laakiin adduunyada wixii oo ku dhisnay dhana iga maqan. Waxaas dhan agteeda qiimo maka laha. Waxaan idin soo tirinooyay dhan hal qiimo oo leeyahay malaha. Waxaas dhan waa lagaa qaadanaa, hashaada hooyaa lagu siinaa. Hadii lidhihi lahaa iidan qaadan lahay, adduunkaas dhan ka tanaasuli lahay. Markaasaa oday candhe inta soo baxo TikTok kusoo fadhiista, wuxuu ku leeyahay hooyadeeda maalmo ka hor raadinaysay. Ma hooyo dhimataa raadiya? Hooyo xanuunkeeda la noolahay maa raadiya? Waa isdaaweyn lahay. Hooyaday daawadey waaye, caafimaadkeyga waaye. Caafimaad dariyaa dareemaya gudaheyga. Caafimaad dari ma ahan jirka inaa ka xanuunsan tahay, inaa oo like oo intaa ka xanuunsanahay, intay daawo u tahay. Hooyo inta daawo u ah oo dhimatay oo la iisoo celin karin, hadda adduunya korkeeda wax walba aan sameeyo, aan inta life soo furta waxaa leedahay hooyadaada maalmo ka hor aa raadinaysay aa imaaday, aa ku raadinayso. Inteen ku raadiye? Inteen ku raadiye? Qof dhan daawadiisa ka maqan aa intaa meel imaadada waxaa leedahay ma hooyaa lagu kaftamaa? Ma hooyaa lagu ciyaaraa? Ma ubadaa lagu ciyaaraa? Hooyo ubad ka maqanna waa ku ciyaartay, ubad hooyadiis ka maqantahna waa ku ciyaartay. Hooyadeed haddaan 60 jir ahay, 100 jir haddaan ahay, xataa hooyadii waa u baahanay. Hooyadii anaa og qaabkaa usoo nooleen, anaa og qaabka igu soo korisay, anaa og qaabkaa u wada nooleen, farxaddii markaas aan ku haystay, nolosha quruxda badan aa haysanay, wixii dhan anaa waayey, mana helay. Adduunka dadka joogoo dhan hadday noloshaas isiiyaan xataa malaha, ma ii dhamaystirmayso nolosha hooyadii ay isiinaysay iyo jecelka hooyadii ay isiinaysay iyo wax walba hooyadii dhinaceeda aa ka ahay. Anaa og waxaa kusoo noolay, anaa og hooyadii camal adduun korkeeda inay saaranta xataa muumaleynaya hooyo camal eh. Waa soo baxay, qolaa soo gelaysaa, hooyadaadii maalmo ka hor aa raadinaysay, isheeda ma ka cabsanaysid? Maamadaas at least waalidkeed way beheley ba cunugteed danooshahay. Weli naagaa kuu saarnaayeene, gabar iyo hooyadeed Ilaahay cumar dheer iyo caafimaad ha siiye, aa meesha kuu saarnaayeen oo ku dhahayeene gabadhaas annagaa naqaana, Saare Qosol Wanaag ma ahan ay ku dhahayeen. Adu waxaa kusii adkeysanaysa inay Saare Qosol Wanaag hooyadeed tahay. Ilaahay ma ka cabsanaysid? Isheeda ma ka cabsanaysid? Damiir ma lihid? Dadnimo ma lihid? Bini aadanimo ma lihid? Fiyuuska bini aadamkii oo ka tagay reer aakhiraadkii oo aad. Xasan Fere tusaare Shiine 90-kii waxaa idin dhahaa Saare Ibraahim, Saare Ibraahim, Saare Ibraahim. Magaceyga ma khariyo, sharcigeyga idin tusay, xataa sharcigeyga idin tusay. Cunugeygii ani waxaa ku faanaa inaan isku magac nahay. Cunugeyga Maasim Ibraahim la dhahaa, ani Saare Ibraahim la dhahaa. Intaasaan ku faanaa, Saare Ibraahim Cusmaan inaa ahay 90-kii aan sheegaa. Ilaahay haddaa wax idinka qarinayo oo jiro adduunka korkiisa aan dhahayo, asxaabtaada ka qarsa ama tiimkaada ka qarsa hadday jiraanbo, Ilaahay cadaabo. Waxyaabo oo waxaan qariyaa oo inaan hadda idin sheegay aan rabin, aan rabo inaan soo sameeyo oo weli toosin ama weli aan hooshiisa ku jiro. Markaan soo dhameeyo inaan idin soo bandhigo, idin dhaho waxaas guushaasaan sameeyey, guushaasaan gaaray, inaan idin dhaho wax aan jeclaa le maahane. Wax kaloo maanta aan idinka qariyo ama aan ninkaa shukaansana xataa waa idin keena. Ani nin social media shaqo ku leeyan haddoo yahay xataa maantana magaciisaan ku digriyaa, maantana waxqabadkiisaan ku digriyaa, maantana ninkii waa ku faanaa. Haddaa kala harna waa idin sheegaa, haddaa mid kalenta helo waa idin sheegaa, kaa ishukaansanan waa idin soo sheegaa. Wax aa idinka qari, everything aa idinka qari adduun korkiisa saaran ma laha. Waalidkeyga arrintiisa waxaa iga hadloon dheer aakhiraad weerar aakhiraad haddaan ka hadlay maxaa idin soo kordhinaa? Idinka anaa social media ku jiro, anaa i taqaaniin, anaa barasha iga rabtiin. Waalid dhintay oo reer aakhiraad eh maxaa idinka baraa? Ma magacyadooda idin soo tiriyaa iyo maxaa la iyo qabiiladooda? Waxay idin soo kordhinaysa malaha. Anigoo noolaaba qabiilkayga idin dhihi jira marib inaan ka hadlo. Qofka biniaadanka joosoo leeyahay